Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan kaga hadlayaa warbixin kooban oo ku saabsan xabaalo wadareedka Kalshiikh. Annagoo u baxnay safar uguna maqnayn 1dii bishii 11aad 2018-ka ilaa 12kii bishii 11aad 2018-ka. Nuxurka safarkayagu wuxuu ahaa, annagoo ka jawaabeynaa waajibaadkeeda dastuuriga ee wasaaradda cadaaladda ee xeer lambar 1/2018 uu ku waajibiyey kuna soo diray guddidii hore ee komishinka baadhista xasuuqa wasaaradda cadaaladda, kana dhigay waax leh gudashada waajibaadkeeda shaqo oo ah sahminta goobihii lagu xasuuqay ummadda reer Somaliland, sugidda inay meeshu tahay xabaal wadareed iyo in kale, raadinta goobjoogayaashii dhacdadaas ogaa iyo markhaatiyadii wakhtigaa jiray usoo taagnaa arrimahaas, la xiriirka hadba ciddii farsamo aqooneed u leh baaritaan sugan inay naga caawinaysa inay xabaashada lafaha meydadkaas si waafaqsan sharciga islaamka in meeshii suurtagala laga sameeyo taallo muujinaysa taariikhda dhacdadaas. Haddaba waaxdan iyadoo ka kooban saddex xubnood, laba xubnood oo komishinkii hore ah, sida agaasimihii, sida guddoomiyihii hore ee komishinkii hore Khadar Axmed Like iyo ex commissioner Rashiid Maxamuud Daahir, waxaan u baxnay gobolka Sanaag iyadoo nuxurka ujeedadeedu tahay sidii aan uga jawaabi lahayn qayladhaan ka soo yeedhay, Allahu mustacaan, dadka deegaankaas oo in muddaaba kusoo qaylinayay in laga aasa xabaal wadareed ku yaalay buur ku taalla Kalsheekh agteeda lagana asturo. Waxaan u gallay qaabkan farsamo hawshayadii ama methodologyga aan u gallay waxay ahayd, waxaan xog waraysi ka qaadnay xogogaalkii goobjooga ka ahaa dhacdadan. Waxaan tagnay goobtii ay wax ka dhaceen, waxaan soo eegnay halkii dadka lagu laayay lafteeda. Waxaan u baxnay soo xabaalista lafaha dayacan ee goobta loogu tago, marinta qaabka shareecada islaamka u aasta lafaha xasuuqan uu ku dhacay, dhismaha xabaalwadareedkan lagu duugay buuraha Kalsheekh, soo dhisidda taallo ka hadlaysa tirada iyo taariikhda dadka la xasuuqay. Waxaa noo soo qabsoomay safarkaygii, waxaanu helnay xogta xasuuqii ku dhacay Kalsheekh. Waxaana noo caddaatay in 44 qof oo rayid ah lagu xasuuqay isla goobtaas, kuwaas oo ahaa dad dambilaawayaal ah, innocent, oo aan wax dembiga ka gelin dowladdii taliskii waqtigaa jiray, si waafaqsan sharcigana aan maxkamad loo horgeyin, ee dad la iska laayay oo si kasta la iskaga laayay inay yihiin baa noo soo caddaatay. Waxaanu ka dhisnay bariga waddada Ceel Afweyn Kalshiikh taalle dherarkeedu yahay 2 mitir, ballaceedu yahay 1 mitir, oo ay ku qoran tahay qoraal caddaynaya dadkaasi asbaabtii ay u dhinteen iyo taliskii dilay oo ahaa Maxamed Siyaad Barre. Xabaal wadareedkan waxaa dadkan la laayay si jamca loo laayay 18kii bishii 10aad 1988-kii. Waa xabaal wadareedka Kalsheekh oo ay ku aasan yihiin 44 qof oo uu xasuuqay taliskii Siyaad Barre. Waxaana ka mid ahaa dadkaa dad carruura. Saasaan kusoo dhamaystirnay. Wabilaahi tawfiiq.
U baxnay. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa, waxaa jira xabaashan Kalsheekh oo quri ma jirto gobolka Sanaag. Xabaashan Kalsheekh oo quri ma jirto gobolka Sanaag. Waxaa jira xabaal wadareed badan, balse xabaashan imika u baxnay oo dayacnayd oo meel intoo dadka waqti hore la laayay ayaa laga kala qaxay meesha, dabeetana lafahoodii oo bannaan daadsan bay soo ururiyeen, dabeetana god yaroo meel qalcad oo kale ah ayay ku ururiyeen. Marka adugu halkii unbaanu ku daboolay oonu kaabad ugu samaynay, oo kaabadda qoraalka iminkaan idiin soo diray oo ku qoran yahay ee uu muujinayo. Laakiin xabaalo badan oo kalaa jira. Meesha Meermeer la yidhaahdo ceel buu ahaa, dad baa lagu guray. Xarunta gobolka lafteeda, gobolka Sanaag lafteeda, meel yaroo dawaarado hoosaa u wareegsan afar qof baa ku jira.
Dhowr iyo 60 qof waxay ku jiraan iyaguna xabaalaha caadiga ah ee dadka, iyagoo jamac oo xayndaab gaara loo xidhay. Ceel Afweyn oo kale meesha la yidhaha Karin Biyood bay ku jiraan oo dad dhowr iyo 20 oo saddex xabaalo wadareed loo sameeyey baa ku jira. Meelo badan oo kale oo meesha la yidhaha Godheel iyo Faraguun iyo Badweyn iyo Dhanaana iyo oo ilaa Gar Adag iyo ilaa maxaa la yidhaha Banankan Saraar iyo Bancad iyo dhulkaa ku yaala iyo Ceelaf Weynba way jiraan. Xabaalo xasuuqoo badan baa runtii jira oo aada u daadsan una filiqsan gobolka Sanaag iyo gobollada kale dalkaba. Markaa dadkaas Kal Sheekh iyo dadka kale iyo dadka reer Somaliland ba waanu ka tacsiyadaynaynaa wixii xasuuq ku saabsan ee noocaasa. Xasuuqana cid kale loo aanayn maayo, qabiil iyo dhinac kale iyo wax in loola kaca maaha. Nidaam baa sameeyey cid weliba ay ku jirtay oo macnaha kan cabanaya iyo kan lagu sameeyey iyo kii nin weliba uu ku jiray baa sameeyey. Markaa in dhinac kale loola kaco oo loo jiheeyo oo la yidhaahdo cid baa sidaa loola jeeda ama cid baa taasna waa arrin khalada, waa dembi dhacay, cadaaladiisu u baahan yahay. Dadkan kaneeca maylayn isku wada xidhxidhan ee meel walba yaalla maalin walba. Maalintii ugu dambeysay marka halkan barhka annagoo iyadoo beeb laga qodayo oo biyihii systemkii biyaha la marinaya ayaa cagaftii la soo baxday. Marka waa wax meel walba ku jira, meel walba ka dhacay, cid walba ku dhacay. Imika caruurtan oo kale bahalkan laga qabo, imika caruur baa ku jirta, caruur baa imika ku jirta, 9 jiraa ku jira. Dadkaa caruurtaa laftoodu qabiilkii la taargetgaraynayay maaha, waa cid kale oo markaa ka baxsanaydba dadkan la ugaadhsanayayba ka baxsanayd ee taargetka ahaaba ma garanaysaa. Markaa kuwan jasiiroo kale waxa ku jira Bowramaa ku jira, Laascaanood baa ku jirta, meel walba ku jirta. Marka arrimahaasoo kale waxay ahayn arrimo lagu sameynayey gobollo gaara oo si gaara u dhacayay oo la taargetgaraynayey. Dowlad iyo nidaam cid waliba ku jirtayna way sameynaysay. Markay sidaa tahay in dhinac kale loo riixa maaha, waa arrin laga xumaado, waananu ka tacsiidaynaa cid kastay ku dhacday. Waxaan leenahay ilaa illah wa inna ilaa raajicuun. Qaranka iyo ummadda iyo cid kastay ku dhacdayba waa ka tacsiidaynaynaa. Reer Kal Sheekhna arrinta waa ka tacsiidaynaynaa. Ilaahay samir iyo imaan dhammaanteen haynaga siiyo. Waxaanu farray oo iyadana in jinaasad loo sameeyo oo haddii la yidhaahdo dee masaajidadii lagaga tukado, salaada meydka lagu tukado, dee qaybkaa ma garanaysa oo kalaan ayaanu ugu talagalay oo kolley howlo yaro nabadgelyo waxna way iska yaro jirjireen xaggaa gobolka, ma garanaysa, oo waxaa kala maqmaqnaa madaxdii iyo dadkii. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waana mahadsantii saxaafaddana waa u mahadnaqaynaa.